Taariikhdu markay ku beegneed 9 ee bisha saddexaad 2021-dii, janalka warbaahinta ee A24 News, xarunteedana ay tahay Tel Aviv, ayaa waraysi waxaa la yeelatay qurunka.
Ninkii wariyihii ah baa wuxuu weydiiyey, ma qorsheynaysaa inaad soo celiso meedka ama bakhtiga Elon Kaahin?
Qurunkii baa wuxuu ku jawaabay, muddo 55 sano ah ayaan waxaan ka shaqaynayna soo celinta meydka, balse hadda rajaan leenahay oo wadahadalyaha noo socdo, wax walbana waan ogolnahay inaan dhiibno sidaa bakhtiga Elon Kaahin u soo ceshano.
Sidoo kalena qurunku wuxuu sheegay in taariikhdu markay ku beegnayd 2018-kii
ay ku guulaysatay sirdoonkooda Mossad in saacadda Elon Kaahin ee ka soo xadda sirdoonka Syria.
Laga yaabaana, saaxiib qaali, inaa la yaabtaa sababtuu muhiim uu yahay bakhtiga Elon Kaahin.
Haddaba saaxiib qaali, waxaad ogaataa in tasniifka caalamiga ee sirdoonka uu ka soo galay Elon Kaahin kaalinta koowaad, sidaana ku noqday ninka ugu halista badnaa ee taariikhda sirdoonka. Maanta waxaa idiin wadaa, saaxiib yaal, qiso cajiib ah.
Qisooyinkii sirdoonka horey uga soo hadlay iska hilmaama.
Ninkaa maanta ka hadlayna, saaxiib yaal, wuxuu u shaqeeyaa Moosaadka
oo waddanka Syria ka howlgalay ilaa uu ka gaaray heer ra'iisul wasaaraha, isagoona markaa u shaqaynaya sirdoonka Cibriyiinta.
Halista uu waddanka Syria geliyey iyo xogaha xasaasigu had iyo jeer faafin jiray, bal ila sawira, saaxiib qaali. Qisadiisana waxay bilaabanaysaa, saaxiib yaal, taariikhdu markay ku beegneed 1800,
kadib markii awoowayaashiisa ka soo qaxeen Maraykanka, iyagoona markaa dhulka Shaam soo degay.
Waxayna degeen tuulo tuulooyinka Xalab ka mid ah, dhacdana waddanka Syria. Reerkiisa Kaahin ayaa waxay degnaayeen meesha ku dhowaad 100 sano. Asalkoodana waxay kasoo jeedeen Yahuudda. Bilowgii 1900-na ee buurta iyo tuuladay degnaayeen kasoo degeen, iyagoona markaa magaalada Xalab soo degay, weliba xaafadda lagu magacaabo Aljamiiliya.
Ilaa maantana guryahooda magacyadooda ku qoran yahay, xitaa waxaa jirta dhowr laami oo magacyadooda ku qoran.
Almuhim, waqtiyadan in lagu magacaabo Shaa'uul Kaahin ayaa wuxuu tagay Masar, halkaana ku guursaday. Waqtiyadaana 1900 Syria waxaa gumaysan jirtay Faransiiska. Cibriyiinta iyo Yahuuddana way liidi jirtay oo qiimo weyn maysan siin jirin,
iyagoona markaa og musuq maasuqooda iyo inay yihiin dad aan lagu tashan karin.
Hase ahaatee Masar waxaa gumaysanaysa Ingiriiska oo qiimo weyn ayay Cibriyiinta ku leeyihiin halkaa. Marka shaqooyinka ugu waaweyn uguna fiicnaa xilliga ayay ka shaqayn jireen Cibriyiinta, sida ganacsiga dahabka, wax dhoofinta iyo sidoo kale waxyaaba inay dibadda kasoo iibsadaan, Masarna uga ganacsadaan. Iyaga ayaa qayb weyn ka qaatay ganacsiga.
Qaanuunka Cibriyiintan ayaa wuxuu sheegayaa shaqo walba oo iyaga iska leeyihiin inay iyaga keliya ka shaqeeyaan, oo qof aan Yahuud ahayn ama Cibri ahayn ma shaqaaleysiiyaan.
Qaraarkiibuu sidaa ku qaatay, Suuriyana sidaabuu uga soo dhaqaaqay, isagoona markaa Masar degay kuna guursaday, sidaa muuqaalka hore ugu xusay. Taariikhduna markay ku beegneed 15-ka bisha labaad ee 1924-tii, Shaa'uul wuxuu u guuray Iskandariya, isagoona halkaa toos u degay.
Ganacsiyaashiisu had iyo jeer iska watay, xaaladiisa dhaqaaleyna way sugneed.
Isla sanadkiina 1924-tii bisha 12aadna wiil ayaa u dhashay, wuxuuna u baxiyey Ilyahu Kohin oo dib looga baxiyey Ilo Kohin. Maantana, saaxib yaal, qisadani ninkani ku saabsan tahay.
Ilina wuxuu kasoo barbaaray diinta Yahuudda. Isagoo da'diisa aad iyo aad u yarna ayay familkiisii xaaqaamiinta Cibriyiinta u geyn jireen sida diintaas uu usoo barto. Had iyo jeerna kinsidku ku laalaabtaa, isagoona markaa xifdinaya buuggooda ee Talmuudka.
Taariikhduna markay ku beegneed 1942-dii, waqtiyadaana Ili wuxuu jiray 18 sano keliya, wuxuuna ku biiray Jaamicatulmalik Faaruuq, isagoona markaa dhiganaya kulliyadda handasada. Xarunta jaamacaddana waxay dhacday caasimadda ee Alqaahira. Jaamacaddiisuu iska sii wato, wuxuu ahaa wiil dadaal badan. Hase ahaatee 2 sano kadib, taariikhduna markay ku beegneed 1944-tii,
ayay noloshiisa gebi ahaanba isbedeshay kadib markuu jaamacadiisa isaga baxay.
Sababtana, saaxiib qaali, isla sanadkaas ee taariikhdu markay ku beegneed 1944-tii, xarakadda Sahyuuniyada ayaa xarun waxay ka furatay magaalada Iskandariya. Ilina maadaama kusoo barbaaray diinta Cibriyiinta, mar walbana madaxa looga shubi jiray inay caalamka dhan maamuli doonaan, iyagoona markaa laga rabo kowdii Falastiin inay soo degaan. Oo markii uu Ili maqlay warka,
shaqadooda kalena waxay ahayd in Cibriyiinta caalamul carabi ku nool ay soo tashkiiliyaan, iyagoona markaas sirdoon ahaan ka dhiganayo.
Sidiina wuxuu ku tagay Iskandariya, isagoona markaa ku biiray xarakadaas. Xafiiskoodana wuxuu ahaa xafiis sirri ah oo si qarsooni ah ay had iyo jeer ku kulmi jireen. Badanaana waxay ka shaqayn jireen in Carabta dhexdooda ay mashaakil ku abuuraan, sida Masar iyo Libiya iyo Suudaan iyo meelahaba.
Sidiina Ili wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo Iskandariya, isagoona markaa la shaqaysanaya xafiiska qarsoon ee Sahyuuniyada.
Dhammaan Cibriyiinta oo daafaha caalamka joogay waxay bilaabeen inay usoo guuraan Falastiin, iyagoona markaa hadafkooda ah in dreamkooda ay gaaraan. Sida caadadii ahaydna familka Kohin ee Ili iyagana waxay qorsheeyeen inay Falastiin tagaan. Hase ahaatee Ili wuu ka diiday inuu raaco. Dood dheer iyo buuq kadibna familkii keligoodaa iska tagay.
Hadafkoodana waa in Masar waddamada xulafada la tahay ay ku diraan siday iyada xaliif ula noqoto.
Waqtigiisii xooggiisoo idilna dhammaan halkaa buu geliyey. Hogaamiyahooda kaasoo lagu naanaysi jiray John Carlek, magacaasna waa magac feega uu samaystay, maxaa yeele, saaxiib yaal, magacyo feega ayay dhammaantood isugu yeeri jireen. John wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay Cibriyiinta sirdoon u dhisay. Sirdoonkii uu dhisana gadaal dambe wuxuu isku bedeli doonaa Mossad. Bal waxaa ila sawirataa ninka John ardaygii hoostiisa kusoo tababartay halista uu lahaan karo. Taariikhduna markay ku beegneyd 26-da bishii lixaad ee 1952-dii, boqortooyada Masar ayaa dhacday. Saraakiishii waddanka qabsadayna Sofiyeetkii bay calaaqaad la sameeyeen, hub iyo actaad iyo wax walbay u baahan yihiin Ku caawin jiray. Cibriyiintana iyagana kama gelin Sofiyeet, Ingiriis wax meesha maamulayo. Hadafkoodu waa in mantiqadooda ay ayaga maamulaan, wadamada ku hareerana ee iyaga ka amar qaataan. Marka Cibriyiinta shacabka Masar isku dhex dusiyeen, iyagoona markaa mudaaharaadyo kiciyey siday waddanka foodo uga dhigaan, calaaqaadka wadamada reer galbeedka la leeyihiinna ay soo afjaraanba. Safaaradaha Ingiriiska iyo Sofiyeetka gubi jireen, shacabkana sidaa bay ku kicin jireen.
Dhulka Shaam iyo waddanka Masarna aad iyo aad bay u begsan jireen,
maadaamay xuduud mustaqbalka la lahaan doonto. Mishinkoodana wuu u hagaagi rabay, balse waxaa dhacday dhacdo caalamka gilgishay xilliga, taasoo awoowayaashiina dhammaan ay maqleen. Ili iyo asxaabtiisa qayb weyn bay ka qaateen ajindada maktabkan inay fuliyaan. Taariikhduna markay ku beegneed 1954-tii, mid gruubka ka tirsan ayaa la qabtay. Dharbaxshadii koowaad marka lagu dhuftay
ayuu dhammaan sirihii iyo cidduu la shaqayn jiray iyo waxyaabahay sameeyeen bannaanka soo dhigay. Fadiixadaasna waxaa loo bixiyey fadiixada Lavon.
Lavonna waa hogaamiyaha Cibriyiinta xilliga. Dhammaan sirdoonkii qarsoonaa waa la qabtay. Maxkamadoodana muddo 2 sana ayay socotay. Saddex ka mid a waxaa lagu xukmay dil toogasho ah. Dadkii soo harayna waxay ku xukmeen 15 sano xarig ah. Hase ahaatee, Ili iyo gabar kale waa la sii daayey. Ilaa haddana lama garanayo sababta ka dambeysay in Ili la fasaxo, maadaamuu isaga afkiisa ka qirtay inuu mishinka ka dambeeyey. Xabsigii kumeelgaarka ahaa uu 2da sano ku jiray markuu ka soo baxay, isla markiiba wuxuu aaday Falastiin. Xilligaana Cibriyiinta gumaysigooda bilow buu ahaa. Taariikhduna waxay ku beegneed 1955-tii. Markaana wuxuu islahaa nin wadani baa tahay oo waddankaada usoo halgantay, marka iska dhaaf shaqa inaa weydee, laga yaabaana xilal sarreysa in lagu siiyo. Balse wixii uu filanaya ma dhacin. Moosaadkii baa ku adkeeyey, waxay dhaheen naguma soo biiri kartid, maxaa yeelay dhammaan dadkii lagu soo qabtay fadeexadii Lavon sawiradooda waa la yaqaanaa oo mishin laguma diri karo, sababtoo anagana fadeexaynaysaa, meel walbo lagu arkaa dabagal baa lagu heenayaa.
Marka ma rabno inaad tiimkeena baxaraysid ee orodna dhaaf.
Wuxuuna go'aansaday, saaxiib yaal, inuu Masar tago. Masar buu dib isaga laabtay, meel dahabna ay kuwa Cibriyiin leeyihiin uu ka shaqeeyey. Saddex ka mid ahna qol buu la degay. Taariikhdu markay ku beegneed 1956-diina, dagaalkii Masar ee caankii ahaa baa dhacay oo dhammaan tiimkiisa waa la qabtay. Muddo kadibna waa la iska soo fasaxay kadib markii lagu heli waayay wax caddeyn ah. Dhacdada kadibna wuxuu isaga laabtay Falastiin. Gumaystihiina xilligaa wuxuu ku fiday baaxado waaweyn, wuxuuna bilaabay Ili inuu ka shaqeeyo dhulbeereed ay kasoo dhaceen Falastiiniyiinta. Beertaasna wuxuu isaga guursaday gabar lagu magacaabo Naadiya. Naadina waa gabar Cibriyad ah, hase ahaatee kasoo jeeda waddanka Ciraaq.
Taariikhdu markay ku beegneyd 1958-dii, xaaladaha amniga ee Cibriyiinta halis gashay kadib markii muqaawamada iyo muwaadiniinta ay u halgameen siday dhulkooda soo ceshtaan.
Xilliyadana hub fiican maysan haysan oo dhagaxaantay ku cabsiin jireen Cibriyiinta. Waxaadna ogaataa, saaxiib qaali, in dad ka cabsi badan Cibriyiinta uu Ilaahay abuurinba. Suuriyana weerar bay ku hesaa. Masarna xilliyada muqaawamada hubkay siin jirtay, iyagoona markaa tanalo dhulka hoostiisa kasoo dusinayo sida muqaawamada hubka iyo cataadka ay u siiyaan. Juulaanna, saaxiib qaali, meesha ilaa hadda haystaan, Axmed Juulaanina ninka Suuriya haddada maamulayo uu asalkiisa kasoo jeedo, waa meel buur ah oo istaraatiiji ah, taasoona ku beegan dhammaan meeshay Cibriyiinta degan yihiin. Halkaana si fudud baa laga duqeyn karaa. Ciddii halkaa fuushana guusha dhinaceeday gaartay. Taasaa waxay keentay Cibriyiinta inay sirdoon u diraan Siiriya iyo Lubnaan sida arrimaha xasaasiga ay had iyo jeer ugu soo gudbiyaan intaysan dhicin ka horba. Hase ahaatee, cid walbay soo diraan ama waa la qaban jiray ama mishinka isagoo ku jiraa la dili jirayba. Tel Abiib bay ka baareen cidda muwaasafaadkay doonayaan leh, hase ahaatee cidna maysan helin. Dhowr qof bay soo aruuriyeen, Ili Kohinna waa ku jiraa, laakiinse qorshahooda wuxuu ahaa ninkan wax walboo dhaco ninkan inaysan dooran.
Balse maadaama Eli Cohen uu kasoo jeeda Syria, familkiisana halkaa degnaan jireen, malaamixdiisana ama qaab dhismeedkiisana ay tahay Carab,
isaga ayaa ku guulaystay in mishinkan loo tababaro. Qorshahana waa in la tababaro muddo 5 sano ah, kadibna la isticmaalo. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad u caawiyey ninka John Carlaka oo sirdoonka Mossad ka qayb qaatay asaasideeda inuu gacantiisa kusoo tababartay. Muddo 2 sano ah ayuu Ili, saaxiib qale, tababaranayay, isagoona markaa wax walba ku tababaranayo, siday Xalabiyiinta u hadlaan, dharkay xirtaan iyo wax walbo, shaqooyinka hoosoo laga shaqayn karo iyo dhammaan xaafadaha Suuriya, ilaa uu heer ka gaaray inuu xaafadaha Dimashq ku socon karo isagoona maab u baahnayn. Maabkii horey buu usoo xifdiyey oo cid uu weydiinaya meel haba yaraatee ma jirto. Mahmaahyada iyo caadooyinkii taqaaliidka Siiriyaankana oo iyaga keliya ama qofkii la noolaa muddo aad iyo aad u fara badan keliya garanayo ayuuna xifdiyey. Cid isdhihi kartana ninkan Siiriyaan ma ah maba jirtaba. Dadkii uu beegsan lahaana wuu xadidtay. Tababarkiisa muddada 2 sana ah socotayna sidii bay kusoo dhammaatay. Sheekadiisana, qisadiisana, saaxiib yaal, halkaa bay ka bilaabanaysaa ee indhahaada iyo dhagahaada fur, saaxiib qaali.
Intaana muuqaalka sii dhammaystirinna, saaxiib yaal, aad baa u mahadsan tihiin qaabkaad muuqaalada uga falcelisiin, weliba khaasatan kuwa commentiga ka dhiibto. Commentiga dhiirigelinta markaan akhriyay aad baan ugu farxaa. Channelka si fiican buu u socdaa oo dhowr boqol oo qof ayaa maalin walba nagu soo darsamo. Waxaan rajaynayaa yani sanadkan gudihiisa inaan 100,000 gaarayno. Aadaa u mahadsantihiin, saaxiib yaal, sidaa kusii wadaa.
Tababarkii markuu u dhammaaday, ninkii sarkaalkii ahaa oo ka sarreeyey oo tababarkiisana mas-uul ka ahaa ayaa xafiiskiisa u yeeray. Ilina xafiiska markuu saan usoo galay, sarkaalkii baa wuxuu bilaabay imtixaan inuu ka qaado. Waiting roomka markaad fadhiday maxaad aragtay? Maxaa ku soo jiitay intaa waddada socotay? Yacni wuxuu ka qaadayaa imtixaan dadka sirdoonka oo si fiican loo soo tababaray keliya ay ku baasi karaan. Imtixaankii markuu ku baasay, ninkii sarkaalkii ahaa baa fayl siiyey. Faylkaasna waxaa ku xusnaa information cusub oo isaga ku saabsan, baasaboor cusub, yacni qof cusub oo caadi ah buu isku bedelay. Magaciisana wuxuu ahaa Kamil Amiin Thabit. Dukumentiyadu haystana waxay xusaysaa in Amiin Thabit uu ku dhashay Argentiin, halkaan uu ka ganacsan jiray, balse asalkiisa uu Suuri yahay. Mishinkoodana waxay bilaabeen taariikhdu markay ku beegneed 1da bisha labaad ee 1961-dii.
Xilligaana Ili wuxuu fuulo diyaarad, isagoona markaa ku dhoofay baasaboorka.
Kamil Amin Thabit.
Wajahadiisana waxay ahayd Swisra. Halkaana sirdoonkii Mossad baa waxay ku siiyeen dukumentiyadii ka dhinneed, taasoo cadaynaysay in adeerkiisi uga dhintay lacag aad iyo aad u fara badan, kuna dhintay waddanka Argentiin. Dukumentiyadana waxay caddaynaysaa in Eli uu yahay qofka keliya oo dhexlaya adeerkiisa. Si fiican ayay u diraaseeyeen sida ayagoo chess dheelay oo kale. Argentiin markuu saas u tagay, isla markiiba wuxuu bilaabay luqadda Spain inuu barto iyo dhaqamada iyo caadooyinka Argentiniyaanka. Maxaa yeelay haddii hadhow dib loo baaro oo ay Suuryaanka ka shakiyaan, kadibna ay dib ka ogaadaan inuu luqadda Spain garanaynin ama xaafadaha iyo dhaqamada iyo caadooyinka Argentiniyaanka, markaas baxar culus ayuu galayaa. Eli Cohen maskaxdiisa caadi ma ahayn oo muddo 5 bilood kaliya uu luqadda Spain ku bartay, wuxuuna isku bedelay qof Argentinian caadi ah. Step-ka xiga ayaa wuxuu ahaa inuu dhex galo carabta Argentiin ku nool, maadaamuna lacag iska lahaa. Waxay u sahashay calaaqaad fiican inuu la yeesho ganacsadayaasha carabta ee ugu waaweyn Argentiin. Muddo kooban gudahoodana dhammaan dadkii way jeclaadeen. Waxaa la yaab kale ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, muddo 3 bilood keliya ayuu wuxuu ku noqday madaxweynaha jaaliyadda Siiriyaanka ee Argentiin. Sanadka 1961-dii intuusan dhammaan ayaa asxaabta Eli Cohen waxay usoo bandhigeen, maadaama uu Ilaahay lacag siiyey, inuu waddankii Siiriya dib ugu laabto siduu halka u maalgashto. Eli sirdoonkii Mossad kula xiriiray, wuxuuna ku yidhaahday mishinka ay qorsheeneen dhowr sano, iyagana beegsigooda wuxuu ahaa 5 sano, ayaan ugu guulaysanay muddo sanad ka yara. Markii uu Syria usoo laabanayana toos diyaarad umuu soo qaadan ee koodii wuxuu tagay Swisra. Swisran wuxuu ka tagay Tel Aviv, wuxuuna kasoo qaatay dukumentiyadii iyo qalabkii u dhinneed. Swisra uu dib ugu laabtay oo Lubnaan buu kasoo degay, Syriana gaari buu ku galay. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso safarkaas dheer muxuu u galay oo bariga ah uu diyaarad Lubnaan kasoo qaato Syria sidaa ugu soo dego. Sababtana waxay tahay, saaxiib qaali, Eli Cohen wuxuu siiyey qalab ay sirdoonka isticmaali jireen xilliga. Marka taasaa waxay keentay gaari inuu Syria ku galo. Dadkii caawinayna xilligaas saraakiil Siiriyaan ay ahaayeen oo waddankooda iyo shacabkooda khiyaanay. Elina gaarigiis keliya kuma soo galin Syria, dhowr gaari baa la socotay, qaar ay lacag saaran yihiin iyo qaar kaloo saaran yihiin qalab sirdoon ah oo aad iyo aad u horumarsaneed. Xilligaa ka hadlaynana waa 1960-meeyadii. Waxaana ku jirta, saaxiib yaal, waxay ku magacaabaan shifrad Morse. Morse code-na waa kood caan u ah oo ay isticmaali jireen sirdoonka. Koodka Morse loo yaqaanana waxaa ikhtiraacay ninka lagu magacaabo Samuel Morse, wuxuuna ikhtiraacay bartamaha qarniga 19aad. Dagaaladii caalamiga ahna qayb weyn bay ka qaadatay inay caawiso xulafada. Luqadaasna waa luqad aad iyo aad u fudud, xarfaheedana waa laba xaraf oo keliya, dhibic iyo daash, waxaana laga soo akhriyaa bidix ilaa midig sida Ingiriiska oo kale. Qalabkaasna waxay ka mid ahayd qalabka uu soo dhoofsada Eli Cohen siduu hadhow macluumaadka xasaasiga ah uu ugu diro sirdoonkiisa Mossad. Eli Cohenna wuxuu furtay baqaar weyn kaasoo uu ku keedin jiray qalabka guryaha sida kuraasta iyo sariiraha iyo waxaasoo kale, una dhoofin jiray wadamada Yurubiyaanka ah. Shirkad noocaas oo kale ah ayuu ka furtay Dimashq. Dadkana wuxuu ka dhaadhacsiin jiray ganacsiga kasoo taga ee waa waajib waddaniguna saaran, sida alaabta aan sameynayna u dhoofino, iqtisaadka waddankeenana aan kor u kacino. Balse waxa cajiibka oo yaabka badan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, qalabkaas uu had iyo jeer dhoofinayo sida kuraasta iyo sariiraha iyo waxaasoo kale,
wuxuuna ku dhex qarin jiray sawirada xasaasiga uu kasoo sawiro laamiyaasha, gaariyaasha ciidanka, waxyaabo xasaasi ah ayuu ku dhex qarin jiray.
Asxaabtiisii iyo ganacsadayaasha kalena wuxuu ku dhihi jiray Yurubiyaanka qalabkeena way ka heleen oo suuqa aad buu u shaqaynayaa. Qaar ganacsadayaasha Xalab ka mid ah ayaa waxay tageen Yurub siday usoo hubsadaan in waddadaas iyo ruudkaas ay shaqaynayso. Sambal bay alaabtooda ka qaateen. Dhammaan Yurub markay kusoo wareegeenna wejigaa looga soo tuuro alaabtooda, kadib marka lagu dhahay wax qadiima anaga sidee baa yeelena, horumarkaan gaarna waa la socotiine. Ninkii ganacsadihii ahaa ayaa dib usoo laabtay. Kadib wuxuu u tagay Kaamil, markaasuu ka codsaday inuu kusoo biiro sida ganacsigooda ay u ballaarato, Suuriya gebi ahaanba alaabta ay ka dhoofiyaan, lacagtana ay sidaa ugu badato. Laakiinse Kaamil uu ka diiday oo marba mishinkiisa in la fashilo. Kaamil shaqadiisu iska sii wataa oo cid ka shakisay ma jirin. Xilliyadana wuxuu bartay nin sarkaal sarreeye ah oo ninka ciidanka u sarreeya ay qaraaba yihiin. Ninkaasuu ka agdhawaaday oo saaxiib bay noqdeen. Xoogaa laaluushna wuu siiyey, wuxuuna ku qanciyey inuu u ogolaado inuu hubka dowladda noocyadeeda kala duwan sawiro ka qaato, taangiyaasha hubka ay Siiriyaanka isticmaalaan, diyaaradahoodii. Wax uu dhaaf haba yaraatee ma jirin. Waxa ugu muhiimsan oo sawirana waxay ahayd taangiyaasha Sofiyeetka isticmaali jireen, taasoo lagu magacaaba T-54. Gudaha iyo bannaankaba uu kasoo sawiray. Sirdoonkii Mossad markuu u dirana waxay ka codsan jireen angle kale inuu kasoo sawiro, isagana markaa lacag laaluushu siin jiray ninka sarkaalkaas ah, wuuna u fasaxi jiray oo sawiro meel walbuu ka qaadi jiray. Taasaana waxay keentay, saaxiib yaal, dhowr dagaal oo Cibriyiinta la galeen in Siiriyaanka lagu jabiyey, maxaa yeele hubka isticmaalayaan iyo taktiikooda iyo wax walbo way la socdaan kuwa Cibriyiinta ah. Juulaan iyo Qaneetara meesha u dhexaysana haddii aad tagto waxaad arkaysaa boqolaal taangiyaal, taasoo Cibriyiinta ciidanka meeshaas joogay gebi ahaanba soo afjareen, ilaa haddana way u dabaaldegaan.
Elina asxaabtiisii calaaqaadkiisa soo ugu dallacayay ayuu wuxuu bartay ninka u sarreeya ciidanka Siiriyaanka.
Lacaga fara badan uu siin jiray maadaamuu haysto qitaac ganacsi ah. Yacni dadka waxay u haystaa ninka inuu yahay ganacsado oo lacagta Ilaah u barakeeyey, mana oga inuu sirdoonka Cibriyiinta u shaqeeyo. Xog walbo xasaasi uu gacanta ku dhigana wuxuu u diri jiray sirdoonka Cibriyiinta. Wuxuuna ka qayb qaatay inqilaabka Siiriya ka dhacayay, taasoo Xisbul Bacth ay waddanka gebi ahaanba kula wareegtay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isweydiiyaan, maadaama Masar iyo Siiriya calaaqaad ka dhexayso, Cohenna lagu qabtay Masar muddo 2 sanan oo xabsi ku jiray, sidee bay Siiriyaanka u ogaan waayeen in Kaamil uu isla Cohen yahay? Haddaba saaxiib qaali, xilliguu Masar joogay wuxuu jiray
20 sano keliya, xilliguu missionkaas sameynayana 40 sano ayuu jiraa. Sirdoonka Cibriyiintana kadib markii la qabtay isaga, dhammaan waraaqadihii suxufkii soo baxay xilliga gacantay ku dhigeen oo suuqa way ka saareenba.
Cohen, saaxib yaal, wixii loo diray wax ka badan ayuu sameeyey, oo sirdoonka Cibriyiinta aad iyo aad bay xogaha xasaasiga usoo diri jiray had iyo jeer uga faa'iidaysteen. Wixii ay rabeenna wax ka badan ayay heleen. Cohenna calaaqaadkiisa ayuu meel sare ka gaaray, oo sidaa horey muuqaalka u xusay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Siiriyaanka ayuu saaxiibo leeyahay. Marka mission walba ay dhigaan intaysan fulin, Cibriyiinta way la socdaan oo counter attack bay ku sameynayaan. Ciidamadan Siiriyaankana way la yaaban yihiin jabkan ay had iyo jeer la kulmayaan. Waxaadna ogaatiin, saaxiib yaal, likulli qisatin nihaaya. Sidaa mar walba kusoo celceliyana waad ogtihiin, daalim walba jazaa'iisuu dunida ku maraa intuusan aakhare gaarin. Taariikhda Syria haddii aad dib u eegtiinna, inqilaabaad ama afgambiye aad iyo aad u fara badan bay soo martay. Haddii aad rabtiin taariikhda Syria inaan kasoo hadlana, commentiga ku xusa, oo haddii aan arko dhowr qof inay dalbanayso, muuqaal kala kacsan baan kasoo sameynay insha Allah. Marka afgambiyaashaas waxaa ka mid ahayd afgambiga Amiin Xaafid uu sameynayay, waxaana ku caawiyey Cohen. Waxay noqdeen Amiin Xaafid iyo Kaamil saaxiibo aad iyo aad isugu dhow. Amiinna xukunka markuu qabsaday, dadkii si xun buu ula dhaqmo, way naceen, balse halka qof oo garab taagnaa mar walbo wuxuu ahaa Kaamil. Qisadeenana waxay soo afjarmaysaa kadib sirdoonka Indiya markay la wadaagtay sirdoonka Syria in Morse code ay kasoo baxaysa xaafadda Xayir Rumana. Ciidamadii iyo sirdoonka Siiriyaanka warkaa maysan rumaysan, oo Hindiyiinta madaxa intay ululeen bay isaga tageen. Balse dhowr bilood kadib bay kusoo laabteen, iyagoona markaa ku leh isla xaafadda Xayir Rumana ayaa waxaa kasoo baxaysa code Morse. Ciidamadii Siiriyaanka ahna way la yaaban yihiin warka, maxaa yeele xaafadahan waxaa degan dadka ugu lacagta badan Syria, sidoo kalena siyaasiyiin iyo dad mujtamaca makaanad ku leh ayaa degan. Marka waxaas dhaheen, sidee qof noocan oo kale ah uu gurigiisa ku rakaban karaa qalab sidaas oo kale ah, isagoona markaa waddankiisa khiyaanayo? Saraakiishii u sarreysay ciidamada Siiriyaanka ayaa Sofiyeetkii ama Raashiya waxay ka codsatay caawimaad, waxayna usoo direen qalab horumarsan taasoo soo saari karto qalabka soo daanaya ishaarada Morse. Maalmo kooban gudahooda waxay ku qabteen saraakiil waaweyn, kuwaasoo Cibriyiinta toos ula shaqaysan jiray. Oo Cohen muddadaas dhowrkaas sano ah wuxuu soo tashkiiliyey saraakiil waaweyn, siduu lacag tartiib tartiib ugu siinayay, ee toos waxay u noqdeen cumilo khawana ah, kuwaasoo la shaqeeyay sirdoonka Cibriyiinta. Mishinkaana ciidamada ugu sarreeya Syria keliya og, waana shan qof oo keliya. Xaafadaha Xayi Romaani ku wareegayaan siday usoo saaraan guriga laga soo diraya signalkaas Morse-ka ah.
Taariikhduna markay ku beegnayd 25-ta bisha shanaad ee 1965-tii, qaar saraakiisha ka mid ah ayagoo wareegaya Xayu Romana ay waxay ahleen guriga signal ka soo baxaysay. Gurigan waxaa iska lahaa, saaxiib yaal, Eli Cohen ama Kamil Amiin Thabit.
Haddaba saaxiib qaali, waxaa la yaab kale ayaa waxay tahay, 3 maalmood kadib inta la qaban ka hor, qorshaha waxay ahayd in laga dhiga ra'iisul wasaaraha, maadaama madaxweynaha waddanka Amiin Xaafid ay saaxiiba yihiin. Wararka qabashada Kamaalna dhammaan caalamka ayay qabsatay, oo muwaadiniinta Siiriyaanka ayaa aad iyo aad arrinkaa ula yaabay. Markii la qabanayayna message-ku markaa u direeyay Cibriyiinta waxayna ahayd hambalyo, maadaama 3 maalmood kadib noqon doono ra'iisul wasaaraha waddanka Siiriya. Maadaama madaxweynaha Siiriya xilliga Amiin Alxaafid iyo sidoo kale Kamil ama Cohen ay saaxiibo aad iyo aad isku dhow ahaayeen, madaxweynaha Siiriya wuxuu go'aansaday dil toogasha inuu ku xukmo. Cibriyiinta baa qabashadiisa ka xumaaday, iyagoona markaa madaxweynaha Siiriya la xiriiray, miiskan wax walbo macquul ah soo dhigay sidii Eli Cohen ay usoo ceshtaan. Taariikhduna markay ku beegnayd 8-da bisha shanaad ee 1965-tii, waana 4 maalmood kadib qabashadiisa, ayaa TVyada Siiriya laga soo daayay. Maxkamaddana waxay ku xukuntay dil toogasho ah, sidana Kamil ama Eli Cohen waa lagu khaarijiyey. 8 saacadoodna, saaxiib yaal, wuxuu kasoo laalaaday xabli mashnaqada ama xariga lagu dilay. Ilaa haddana meesha lagu duuga lama garanayo, saaxiib yaal. Waxaana la sheegaa saddex reer baadiyaal ah oo geelijira ah oo safarkooda badnaa in loo dhiibay kadib markii lacag la siiyey siday usoo duugaan saxaraha u dhexaysa Ximis iyo Tadmur. Markii ay duugeen kadibna la khaarijiyey, sida ay cidna u ogaanin meesha lagu duugay Eli Cohen. Sirarkuu had iyo jeer faafin jirayna natiijadeeda ayay keentay taariikhdu markay ku beegnayd 1967-dii. Taasna waxay keentay Cibriyiinta inay ku guulaystaan dagaalkii 67-dii kadib markay qabsadeen Juulaan iyo Quneitra.
Ashkuul Michel, ahaana ra'iisul wasaaraha 67-dii, ayaa warbixintiisa wuxuu ku xusay hadduusan ahaan lahayn Eli Cohen, maysan ku guulaysan lahayn dagaalkii 67-dii ahayd. Muuqaalada arrimaha sirdoonka la xiriira haddii aad jeceshahay, waxaad gashaa playlistiga sirdoon iyo hacker, waxaad ka helaysaa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalada kalena soo daawo. Intaa muuqaal kale ku kulmayna waxaan leeyahay assalaamu calaykum